Ceerigaabo ilaa iyo Cayn, cidda mas-uuliyaddeedu ay saaran tahay waa SSC Khaatumo. Inta dalka iyo dadka laynagu haysto, wax nabada oo suuro gelaya ma jiraan. Waa qaar ka mid ah hadallada hogaamiyaha SSC Cabdiqaadir Axmed Firdhiye. Hogaamiyaha SSC ayaa ka hadlay xaaladaha ka taagan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, isaga oo sheegay in dagaallo iyo weeraro lagu hayo. Sidoo kale Firdhiye waxa uu sheegay inay arkayaan barakicinta iyo bilaqada lagula kacay dadka SSC Khaatumo ee Ceerigaabo degan. Firdhiye wuxuu tilmaamay in xalka keliya ee nabad lagu heli karo uu yahay in Somaliland ay joojiso sheegashada deegaanada iyo go'aanada uu ku tilmaamay qariska tuurka.
Dhinaca kale, haddii ay nabad doonayaan, waa inay joojiyaan sheegashada dal iyo dad ayaan shaqo ku lahayn. Waa inay joojiyaan go'aammada indhala'aanta ah ee ilaa hadda ay ku shaqaynayaan. Haddii ayan joojin, macnuhu waxa weeye wax nabada oo suuro gelaya ama looga fadhiyo ama aynu diyaar u nahay ma jiri karayaan.
Hogaamiyaha SSC wuxuu hadalkiisa gabagabo uga dhigay in Somaliland baaqyada nabadda oo ay soo saarayso ay yihiin kuwa afka baarkiisa ah, Somalilandna ay weli hayso jidkii Muuse Biixi. Hadalka Firdhiye ayaa imaanaya xilli madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu soo dhoweeyey baaqa nabadeed ee ka yimi Puntland, kaasoo ku aadanaa xiisadda ka aloosan magaalada Ceerigaabo. Xukuumadda Ciro ayaa sidoo kale hore u sheegtay inay qaaday tallaabooyin lagu xasilinayo magaalada Ceerigaabo, iyada oo laga saaray ciidamadii madaniga ahaa, islamarkaana loogu baaqay dadkii qaxay inay dib u soo laabtaan.